يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Alqudwa, amba ku dayasho lagu dayanayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo warannay keyfiyadduu rasuulku ula dhaqmi jiray aswaajtiisa iyo keyfiyadda uula dhaqmi jiray xaasaskiisa sala allahu caleyh wasalam, keyfiyadda uula dhaqmi jiray aqaaribtiisa iyo keyfiyadda uula dhaqmi jiray abnaadiisa. Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonaa maca jiiraani, jaarka siduu rasuulku ula dhaqmi jiray sala allahu alay wasalam. Ilaahay tabaaraka watacaala xayaatada iyo nebiga noloshiisa oo dhan Ilaahay waxa uu ina amray inaynu ku dayano. Waxaynu u kala qaadnay xayaatada nebiga min khuluqin wa min khilqin, abuur iyo akhlaaq. Marka akhlaaqda waajib inagu ah inaynu ka akhlaaq dhigano. Ilaahayna waxa uu leeyahay tabaaraka watacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxaynu tilmaamaynaa, ikhwat alislaami waaliimaan, Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu xaq siiyey oo welibana xaqiisa uu Ilaahay uu ku xidhay jaarka in la xaq siiyo oo loo ixsaan sameeyo oo sida ugu wanaagsan loogula dhaqmo. Nebiguna sala allahu alay slam hadigiisa iyo hanuunkiisa waa ka mid ahaa. Waxuu Ilaahay leeyahay suuratu Nnisaa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi waasaaxibi biljanb ila aakhiri alaaya. Waxuu Ilaahay tilmaamay aljaar dilqurba, jaar haddana kula qaraaba ah. Waxuu kaloo Alla tilmaamay jaaru ljunub, jaar kula jaara laakiinse oo dhan jambiga, yacni gurigiisu gurigaaga u dhow yahay, laakiinse aan qaraabanimo kuugu dhoweyn. Waxuu Alla tilmaamay saaxiibu biljam, oo culimadu ku tilmaameen rafiiqa iyo saaxiibka safarka ku raaca, oy qaarna yidhaahdeen maye, waa zawjadaada. Saddexdaasi nooc Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau ina amray inaynu ixsaan samayno. Waxaan leenahay, ikhwat alislaam waliimaan, ixsaan samaynta iyo habdhaqanka loola dhaqmaya Nebi Maxamed baa sala allahu aleyh wasalam inoo tilmaamay. Waxaa kalooynu horta soo qaadan karnaa, maadaamuu Nebi Maxamed aynu tilmaannay inuu ahaa cidda jaarka ula dhaqata sida ugu wanaagsan, rasuulku ma lahaa jaar? Haa, jaar waa lahaa rasuulku. Magaalada Makana jaar wuu ku lahaa, Madiinana jaar wuu ku lahaa. Haddaynu Madiine ku horeyno, waxuu rasuulku lahaa reer Najraan ayuu jaar la ahaa. Oo waatii waxa uu yidhi Anas bin Maalik, waxaa jirtay islaan jaarka nebigana ahayd sala allahu alay wasalam, isla markaana taqaanay durbaanka iyo gabayga iyo buraanburka, taqaanay sida loo tiriyo. Markaa rasuulkay soo martay maalin sala allahu alay wasalam, rasuulkaa soo maray iyadoo maalin gabyeysa oo leh: naxnu jiwaaru min bani Najraan yaa xabada Muxameda manjaar. Waxay tilmaamaysaa inay yihiin reer Bani Najraan, waxaanay jeclaysanaysaa inay amba ay dheef weyn ku tilmaamaysaa inay tahay oy dheef u heshay Nebi Maxamed inay jaar la noqoto sala allahu calayhi wasalam. Waa kira Nebi Maxamedna yidhi: yaclamu allaahu inii la uxibukunna, Ilaahay wuxuu og yahay inaan idin jeclahay. Jaarkayga haddaad tihiin, Alle waxa uu og yahay inaan jeclahay, inaan idinka idin jeclahay. Waxay Caaisha tilmaamaysaa rasuulku inuu jaar lahaa, jaarkaasina ay jaar ansaar ahaayeen. Waxaanu ku tilmaantay sifooyin wanaagsan: jiiraana sidqin, waa jaar runoolayaal ah. Kaanat lahum manaa'ixan, yacni waa waxay manaaix bay lahaayeen. Manaaixdu waxa weeye neef ri ah oo laysminxa siiyo. Minxadu waa in layscaana siiyo oo neefka irmaan oo intuu qofku u geeyo jaarkiisa amba se aqaaribtiisa amba qofuu jecel yahay intuu u geeyo idhaahdo intuu neefkaasi irmaan yahay caanihiisa soo liso, markii aad caanihiisa soo lisatid kadib uu gurana ii soo celi.
Saasay noo samayn jireenoo waxay noo keeni jireen, bay tiri, caanaha, waanayna maxaan siin jireen. Waxaanu tilmaamaynaa Maka rasuulku ma ku lahaa jaar? Haana, rasuulku Maka waa ku lahaa. Welibana jaarkiisa waxaa ka mid ahaa Abaalahab iyo Xakam ibnu Caas, sida uu Ibnu Isxaaq uu sheegay. Welibana waa kuwii dhibi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. In fara badan bay rasuulka isku dayay inay dhibaan, oo waxaa ka mid ahaa Ibnu Umaya wa Cuqbata ibna Abi Mucdi, Cadiya ibnu Xamraa Athaqafi. Dhammaantood waxay ahaayeen inay rasuulka dhibaan sala allahu alay wasalam. Manay salaami jirin, salaanta rasuulkana kamay qaadi jirin ilaa Xakam ibna Abilcataa Alcaas ninkii la odhan jiray. Markaasaa waxa uu rasuulku yidhi: "Yaa Bani Cabdimanaaf, ayu jaari haada?" Reer Bani Cabdimanaafow, jaarnimadani waa maxay? Aan ulfo, walaaltinimo, qadarin iyo ixtiraam, dabacsanaan, salaantiioo layska radiyo, ciyaadatulmariid, koodii buko oo lasoo booqdo haddii aan la helayn, ayu jaari haada? Jaarkaasi muxuu yahay? Nebigu sala allahu alay wasalam, ikhwat islaam waliimaan, waxyaabaha aynu ka qaadan karno iyo kayfiyadda uula dhaqmi jiray wanaagsanad waxaa tilmaamaysa inuu rasuulku ixtiraami jiray, welibana jaarkiisa u ixtiraami jiray biricaayati cala aljaari xaqi jaar, isagoo ilaalinaya xaqa jaarka iyo ilaalintiisa. Oo Caaisha waxay ka warramaysaa nebiga sala allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi: "Maa zaala Jibriilun yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarith." Jibriil kamuu suulin inuu igu celceliyo jeero inuu ii dardaarmo xaqa jaarka, jeeroo moodayba inuu isdhexalsiin doono oo uu leeyahay jaarku jaarka kale wuu dhaxlayaa, heerkaa inuu gaadhsiinayaaban moodayay. Waxaa dhacday nin reer Ansaareeda ayaa rasuulka soo booqday sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxa uu arkay ninkii reer Ansaareed isaga oo rasuulku cid kale la taagan. Markaasaa wuu eegay, wuu noqday. Haddana waxoogaa kadib buu yimid, haddana wuu eegay, wuu noqday. Markuu dhowr jeer xaaladdaa ku jiray ayaa min tuuli alqiyaam, taagni dheerna ay noqotay, ayaa rasuulku sal slam markii uu dhammaystay buu u soo noqday. Markaasaa wuxuu yihi: "Rasuulkii Ilaah, waa ku arkay adigoo aada u taagan." Markaasaa wuxuu yihi: "Miyaad arkaysa halkaan taagnaa?" "Haa." "Oo miyaad garanaysa ciddiidii la taagnayd?" Markaasaa wuxuu yihi: "May, ma garanayo." Qaala wuxuu yihi: "Daaka Jibriilun maa zaala yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarith." Ciddii intaasoo dhan ila taagna Jibriil buu ahaa. Wixii ugu badnaa ee ugu celcelinayana xaqa jaarku ahaa, jeeroon moodayba inuu isdhexalsiin doono. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waaliimaan, jaarka ood ikraamtid, jaarkaagood sharaftid, jaarkaagood weynaysaa waxay calaamad u tahay iimaankaaga. Adiga iimaankaaga kugu jiro, Ilaahay kugu arsaaqay, ayay calaamad u tahay. Waxaa laga wariyaa Abi Shurayx Alcadawi ayaa wuxuu yihi: "Waxaan samictu biudnaay wa absartu bicaynaya xiina takalama annabiy sal ly slam." Dhagahaygana waa ku maqlay oo dhaguhu saa u qabtay, indhahaygaana waan ku arkay markuu rasuulku hadlayay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkoo le: "Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyakun bijaarah." Waa ninka Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamahana rumaysanow, waar jaarkaaga karaamee. Waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqa ay jaarku jaarka kale ku leeyihiin. Waa kii rasuulkuna xaquuq badan tilmaamay. Waxaan leenahay Cadaa Alkhurasaani ayaa la weydiiyey: "Maa xaqu ljaari cala aljaar?" Jaarku xaqa ay xaqa kale ku leeyihiin bal wax nooga tilmaam baa la yidhi. Markaasaa wuxuu tilmaamay sifooyin badan. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: ida istacaanaka acimta, hadduu ku kaalmo weydiista jaarkaagu inaad kaalmo siisid. Hadduu ku dayn weydiistana inaad dayn siisid haddaad wax ku dhaantid. Haddii uu xanuunsadana inaad booqatid. Haddii uu wax khayra iyo wax wanaaga iyo wax lagu farxa ay u soo kordhaan, waa inaad u tahniyadaysaa oad ku farxdaa. Haddii ay musiibo iyo khariiba amba geeri ay heshana, waa inaad u tacsiyadaysaa, waa inaad janaasadiisa raacdaa. Xuquuqda ay ku leeyihiin jaarku jaarkiisa weeyaan buuri. Waxay leenahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhanka kale waa u diiday iimaan ma laha qofka aan jaarkiisu dhibtiisa ka nabadgelin. Iimaankii baaba laga saaray oo iimaan dhammaystiran lagama helin ninka jaarkiisu ka heli waayaan, ka ammaan heli waayaan dhibkiisa iyo gacantiisa iyo afkiisaba. Abi Shariix ayaa nabiga weydiiyey, ayaa nabiga ka wariyey sala allahu alay slam, wuxuu rasuulku: "Wallahi laa yu'min, wallahu laa yu'min, wallahi laa yu'min." Ilaahay baa ku dhaartay muu rumayn, Ilaahay baa ku dhaartay muu rumayn, Ilaahay baa ku dhaartay muu rumayn. Markaasa waxa lagu yihi: "Qiila wama yaa rasuula Allah?" Oo waaya rasuulka Ilah qoladaa aan rumayn? Qaala wuxuu yihi: "Alladii laa yu'minu jaaru bawaa'iquh."
Waa ninkaan jaarkiisu ka nabad helin dhibtiisa, adin ha ahaato uu wax ku qabanayo, ama af ha ahaato, amba indho uu wax ku qabanayo ahaato, ninkeena bawaa'iqdiisa iyo dhibtiisa iyo sharkiisa ayna ka nabadgeli weeye. Bal nebigu wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in laga xarimi doono maalinka qiyaamaha jannada, oo aanu jannada geli doonin ninka aan jaarkiisu dhibtiisa ka nabadgelin inta ay adduunka ku nool yihiin. Waa kii Abi Hureyra lahaa xadiiskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa yu'min jaara bawaa'iquh. Jannada geli maayo ninkaan ayna ka ammaan helin jaarkiisu bawaa'iqdiisa iyo dhibtiisa ayna ka ammaan helin. Waxaynu leenahay ikhwat alislaami waaliimaan, dhibka aada u geysatid jaarkaagu dhibka aad dadka kale u geysato waa ka dembi badan yahay. Rasuulka bal dhegeysa xadiiskiisa sala allahu alayhi wasalam, Miqdaad ibni Aswad uu warinaya. Maalinaa rasuulka ag fadhinay baa wuxuu rasuulku yidhi: bal waxaad ka warantaa saxaabadaydiyey, maada taquulu fi zina, bal sinada maxaad ka leedihiin? Markaasaa waxay yidhahdeen: rasuulka ilah waa xaraam, xaramahu allahu warasuuluh, waa xaaraam Ilaahay xarimay iyo rasuulkiisu, waa xaaraam ilaa maalinka qiyaamaha. Markaasaa wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: lian yazniya arajulu bicasharati niswatan aysara calayhi min an yazina biimra'ati jaarih. Ninku inuu ka sinaysto jaarkiisa, waxau rasuulku yidhi, ninku inuu ka sinaysto 10 dumara oo aan jaar la ahayn inuu ka sinaysto ayaa uga dembi fudud inuu jaarkiisa ka sinaysto buu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam. Yacni jaarku dembigiisu waa ka badan yahay dembiyada aad cidda kale ka gashaa. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: bal waxaad ka warantaan bal sariqada iyo tuugnimada ka warrama. Markaasaa waxay yidhahdeen: rasuulka ilah waa xaaraam, ilaah iyo rasuulkiisu xarimeen, ilaa maalinka qiyaamaha waa xaaraam. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: qofku inuu xado 10 guri oo kale inuu xado ayaa uga dembi fudud inuu guri jaarkiisa wax ka xado. Waxaan leenahay ikhwat alislaami waaliimaan, qofku hadduu qof jaara kula yahay, xuquuq aanay dadka kale kugu lahayn buu Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay siiyeen. Waxa muhiim oo adiga waajib kuga ah oo iimaankaagana loogu imtixaamaya in iyaga dhibtooda ay kaa nabad galaan. Bal dhibtoo keliyaata maahee, inay wanaag iyo khayr iyo uxsaan samayn inay kaa helaan. Waxay leenahay ninka dhibtiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, si rasuulka Ilaahay noo tilmaamay, Allana waa nacdalaa, ummadduna way nacdashaa. Nin baa rasuulka u yimid, markaasaa wuxuu ka cabanaya ninkaasi jaarkiisa: rasuulka Ilaah, jaarkii baa dhibay, gurigiiba igu cidhiiri gelay, sanay igu dhibeen. Markaasaa rasuulku mar buu iska tag ku yidhi, haddana mar labaad buu soo noqday, haddana mar saddexaad buu soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii jaarkaagu saa kuu dhibeen oo intaasoo jeer ka cabanaysa, gurigaaga tagoo wixii alaabtaada iyo guriga kuu yaalay oo dhanba soo saar, bannaanka soo dhig, dariiqaa ay dadku marayaan soo dhig. Markay dadku ku weydiiyaanna waxaad tidhaahdaa: hebel baa i dhibayoo wixii igu kalifay inaan bannaanka aan imaado. Markaasaa way mareen dadkii, way weydiinayeen: war maxaa ku helay? Hebel baa i dhibayoo saasoo. Markaasay nacdalay, way habaarayeen: war ninkii ma jaarkaagii, ma ciddii kuugu dhoweyd baa saa kuu dhibaysa? Waxay riwaayada qaar sheegaysaa ninkii inuu isagii u tegay uu ku yidhi: walaalo, dib kuu dhigi maayo, gurigaaga ku noqo, nacdal lama karee. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu rasuulka u yimid uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, dadkiibaa inacdalaya, hebel baa alaabtiisii intuu soo saaray bannaanka soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad lacanaka allahu qabla annaas, Ilaahay baaba ku nacdalay oo naxariistiisii kaa dulqaaday intaanay dadka ku nacdalinba. Waxaan leenahay ikhwat alislaam waaliimaan, waxaad jaarkaagood dhibtid ku mutaysanaysa in Allah ku nacdala tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ognahay in Ilaahay qaluubta addoomaha daalacdo, in guryaha xaaladda ka jirta Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Dadka intaanay gaadhinba Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala adiga adduunka iyo aakhiraba kaaga jaraya. Waxaan leenahay ikhwa, jaarka wanaagsan waxa uu rasuulku ku tilmaamay in sacaadat linsaan tahay. Sacaada haddii aad doonaysid, farxad haddaad doonaysid, waa jaarka wanaagsan suu rasuulku tilmaamay sala allah alay slam, waa ka mid tahay. Dadkana waa inaad u ogolaataa inay sacaado ku noolaadaan oo jaarnimo wanaagsan aad kula dhaqantid, markaasay sacaado wanaagsan dadku helayaan. Naafic ayaa waxa Ibn Cabdilxaarith ayaa rasuulka wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wassalaam min sacaadati almar'i aljaar alsaalix. Waxa uu rasuulku tilmaamay sacaadada iyo farxaddu waa afar, siduu xadiiskii Sacad ibn Abi Waqaas sheegayay, waa afar. Afartaasi waxaa ka mid a, afar baa sacaadaan. Waxaa ka mid ah almar'atu asaalixa, gabadh wanaagsan oo Ilaahay ku siiya tabaaraka wa tacaala.
Waxaa kaloo ka mid ah almaskarun waasic, guri waasic ah oo ballaadhan oo Ilaahay ku siiyoon cidhiidhi kugu ahayn adigii awlaadaadi iyo aqaaribtaadaba cidda ku imanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah aljaaru asaalix, jaar wanaagsan oo dhibkooda iyo culayskooda iyo karaahiyaba aydaan isku haynin. Waxaa kaloo ka mid ah almarkabun hani, waxaad fuushid haddii faras tahay, haddii ay gaadhito, Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala oo aan ku dhibin. Afartaasi arrimood wuxuu rasuulku ku tilmaamay inay tahay sacaadada. Dhanka kale, shaqaawada iyo dhibta iyo imtixaanka adduunka waxaa ka mid a afartaasoo kugu xumaada. Waxaa ka mid a jaarkoo kugu xumaada oo jaar dhib badan oo kadeedan kugu noqda. Waxaa kaloo ka mid a gabadhoo kugu xumaata oo mar'atu su' kugu noqota oo imtixaan iyo balaayo iyo kadeed kugu noqota. Waxaa kaloo ka mid a maskankii iyo gurigii oo kugu noqda cidhiidhi oo aan adiga ku qaadayn oon awlaadaadii ku qaadayn oo dayiq iyo kadeed iyo karaahiya aad ku nooshihiin. Waxaa kaloo ka mid a markabka iyo wixii Ilaahay ku saaray, haddii ay gaadhi tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, oo kadeedanoo laba tallaabo markuu qaadaba istaagaya oo kolba wax u baahanaya oo kolba meel go'ayso. Waa imtixaanaadka buu rasuulku tilmaamay, waa min ashaqaawa. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waaliimaan, oo aynu ku soo khalisaynaa khudbadeen xalaqadeennan hore, haddii aad doonaysid inaad faraxdid, addoommaha Ilaahay farxad geli. Idaa aradta an tuscid fascad alaakhariin. Haddaad doonaysid inaad faraxdid, naftaada iyo xasilooni ay hesho, ummadda kale u ogolo inay faraxdo. Jaar wanaagsani kula dhaqan, dhaqanka xuquuqda ay kugu leeyihiinna sideedii u gudo, adigana Ilaahay baa qalbigaaga ka buuxin doona min alsacaadati waalfarax. Wahada, wsali allahuma calaa Muxamedin saadiq alwacd alamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.